Imaamkii iyo ugaaskii iyo taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan in isbaaro loo dhigto oo Mahad Salaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro, ma mudan yahay? Walaalahayna Bursade, waxa ii ku dhaca ma mudidiin aan dhahno, ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalligelinaynaa wakhtigeedayna, haddana waan ka raalligelinaynaa, wakhtigeeday naqanaysaa. Ciidanka u dirnaa idhi, ciidankoo u diraa la dilay, kuwa kaley dileen. Ma khasaaro la keenmase faa'iido? Hadda xaa ka socda Baydhabo, habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, bada saxaafadda, dhammaan howlka inta joogta, saraakiisha, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Aan codka culummada ku dhah, madaxweyne, ma mudnid wixii ka dhac wixii 3dii bisha ilaa 5tii bisha meesha Mariine la yidhaahdo kugu soo gaaray ee kaa soo gaara walaalkaa Xasan Sheikh, kaa soo gaara walaalkaa, ma mudnid madaxweyne. Saas soo maahayn? Walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud ilmaogtahay dilku xataa walaalnimada goymaayo. Wixii ka soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif 3dii bisha ilaa 5tii bisha ma mudan yahay? Mudana madaxweyne, ma mudid. Waxaan leenahay sida uusan madaxweynuhu u mudnaynin si loo talaa leeyahay. Wuxuu idhi hashaanu maankaygay qastee ma misaaree dhulxisay. War saan u daaweyhaynaa Imaam Maxamuud oo imaamkii Mudulooda iyo ugaaskayni Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii Murusade iyo maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofoodoo beesha Murusado oo xildhibaano iyo sanatare ah, maadaama Xasan Shiikha la soo dilo ou yidhi sidoo madaxweyne Sheekh Shariif u dhahay, eeddaas Muduloodow aninkay noo taale, maxaan ku daaweyhaynaa? Waa waxa laynka rabo aan dhahno. Adinkuna ma mudidiin, ra'iisul wasaare, ugaas, imaam, sanatar, xildhibaan, walaalahayna Mursade, waxa idinku dhaca ma mudidiin aan dhahno. Ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalligelinaynaa wakhtigeedayna, haddana waan ka raalligelinaynaa, wakhtigeeday naqanaysaa. Waxaan rabaa warkay waa soo koobaa. Wiilkan inta ka istaagay wuxuu idhi dad dhintay aa la dalacsiihaa. Madaxweynaha culummo ahaan iyo walaalnimo ahaanaan ula taliyey, waa qoranta, waa taalaa. Madaxweyne, Baydhabo waxay u baahan tahay dib heshiiseene, xabad u baahnee, ciidanka u dirnaa idhi. Ciidankoo u diraa la dilay, kuwa kaley dileen. Ma khasaaro la keenmase faa'iido? Hadda xaa ka socda Baydhabo, habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Wixii ka dhacay Mariinoo goobjoogga u haynay, madaxweyne Sheekh Shariif oo anugu aan goobjoog u ahay habeenkii ugu horraysay ee aan ka codsannay guriga Nuurdoob ee Fagax ku yaalla inta ku afurnay, aanu guddi inta bixinnay saddex qofoodoo anigu aan ku jira, Sheekh Xasan Calasow iyo Xaaji Cabdulla Jibriil, saddexdiina qaaligi guddoomiyaha maxkamadda keenan la yidhi ee lee soo jeediyey, aniga idinla hadlaaya aan idhi maya, waxaa ka bixi kara xilkaasna gudan kara walaalkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala jooginaa u doorannay madaxweyne Soomaaliya uu ku gaaray isbaarado u qaaday in asiga loo dhigto, ma mudan yahay? Beledkaa isbaaradii uu ka qaaday in asigoo nabad iyo gardarro loo weeraray, haddana nabad la gaaray oo dowlado ajnabi ah ay ka shaqeeyeen xabajoojinta ee nabadda lagu gaaray saas ee imaamkii iyo ugaaskii iyo taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan in isbaaro loo dhigto oo Mahad Salaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro, ma mudan yahay? Madaxweyne, sharciga waa la dhusha, dowladnimadii waa dhammaatay. Haddii taliya ciidan isbaaro hor dhiganaya taliya nabadsugadeed, madaxweynena amraayo imaamkiisa, ugaaskiisii, madaxweyne xilka lagu ku wareejiya ha la soo dilo, dalkaa wax uma helin. Adaa lagaa rabaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga dalka inaad ku badbaadiso, inaad walaalaha lagu tacadiya daawayso, inaad isdaawayso iyo inaad qaranka dulmiga ka hor joojiso. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru. Walaalahayga Muduloodow, Xasan ma gardaran yahay? Hadduu gardaran yahay, waa inaan gardarrada gacanta ka qabana oona ku raacin. Maxaa yeele xadii Ilahay wuxuu leeyahay daalimiinta u leexanina. Waxaa kaloo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina annaasa idaa ra'ow addaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shakka an yacumahum allaahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka ah Oo gardaro samaynaya haddaysan gacmaha ka qaban ayuu ka Alla ku ciqaabaya. Saa daraaddeed waa waajib cayniya Xasan Sheekh inaan gacmaha ka qabanno, waa waajib cayniya. Xasan Sheekh haddii Mirinaay haddii lagu weerara, anigaa shir jaraa'id qabtay, Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ahaa, shirkii jaraa'id oon qabtaan ku cambaareeyey, haddana waan cambaarayhayaa. Farmaajo Sheekh Somow hala soo xidho ma dhihin. Xasan se wuxuu Sheekh Somow hala soo xidho. Haddii asiga la weeraraayey oo aan u hiiliyey, madaxweynaha uga hiiliyey oo dhalashay intaa isu jiraan og tihiin, xurri anoo xurahan beledka maraaya, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska Somow hala bilaqaysto, hala soo xidho. Maxaqaa Sheekh Shariif hala dilo? Maxaqaa Haabiil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay weligoor. Wa madluumu likhwati alatqiyaa, walaalaha kuwa la dulmiyo, kuwa Rabbi ka cabsada waaye. Taqiyaata madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaaya ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimou ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro uu aamino. Marka ma raba inaan ku sii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin. Oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo mataqaanaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdada geli kartaa horta ma jirto. Waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye. Inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeena dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa ku barataa.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umalayna intaa isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaahay idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana maxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murusade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, anigu waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beeshu intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin, waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin.
Waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaan ka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato. Kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.